Bismillaahi raxmaan iraxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah webiga Shabeelle oo ku fatahay tuulooyin hor leh oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Kulamo lagu xalinayo dagaal beeleedyo ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka bilowda halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa Kenya waxay howlgallo lagu baadigoobayo dad looga shakisan inay qabaan coronavirus ka bilaabay xaafadda Islii. Madaxweynayaasha Turkiga ee Soomaaliya oo ka wada hadlay xaaladda COVID-19 ee gudaha Soomaaliya. Maamulka Puntland waxuu xaqiijiyey kiisas cusub oo ku saabsan cudurka coronavirus. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu shacabka ugu baaqay inay joogaan guryahooda ayna qaataan awaamiirta wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle waxauu madaxda ugu sarreysa dowladda Soomaaliya ku eedeeyay caburin inay ku hayaan warbaahinta xorta ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii ood ka dhagaysanayseen Raadiyo Wadaag waa inaga inta.